Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Muqdisho oo mar kale dagaal qarka u saaran iyo hubka dhigista caasimada oo si weyn haatan u dardargeliyeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Maxay tahay howlgallada haatan la soo kordhiyey? Maxayse ka dhiganta arrintan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku eegi doonaa warkeena haddii Cadil Weyn raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale daawadayaal ku daawan doontaa qodobareedkeena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro goorta rasmiga oo sida tooska ugu wajahan yahay wadanka Israel ayaa la shaacay. Haddaba waa goorma? Maxayse ka dhigan tahay haatan safarkiisa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warkeena haddii ay boona raalli ka noqdo. Musharaxiinta la tartamaysa Aadan Madoobe war culus ayay soo saaray xilli doorashada Koonfur Galbeed si dardarle loo dareemayo. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa. Nagu soo bir daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xir muuqaalka la gare share gare oo la sooda asxaabtada aragtaan qaybta faallada nugrab oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada beegsiga ee ka dhanka hubka ay sharci darrada ku tilmaamtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka ay ku dhexeysaan saraakiisha iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka, iyadoo guri guri iyo sidoo kale goobgoob u beegsanaysa goobaha kala duwan ee lagu keediyo hubkan iyo sidoo kale sanada militariga. Dowladda federaalka ayaa sii wada howlgalka hubka dhigista ee lagu beegsanayo saraakiisha iyo sidoo kale xaafadaha ay joogaan ciidanka mucaaradka ee dhowaan la dagaalamay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasi oo ay ka dhaceen iska hormaadyo hubaysan oo u dhexeeya garabyada. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Macalin Mahdi Cumar Muumin, oo warbaahinta la hadla ayaa ama qoraal soo saara ayaa shaaca ka qaaday in weli ay sii wadaan howlgallada ay ku baacsanayeen hubka sharci darrada uu ku tilmaamay, islamarkaana sidoo kale si dardarle ay kaga socdaan qaybo ka mid a Muqdisho, islamarkaana ujeedkoodu yahay ururinta hubka sharci darrada uu ku tilmaamay ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, lagu dhex wato, sida markaasi uu sheegay Gaashaanle Sare Macalin Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale ugu baaqa shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga, ayna soo sheegaan xogta haddii ay arkaan goobo lagu qarinayo iyo sidoo kale cid ku hubaysan hubka uu ku tilmaamay sharci darrada, markaasi uu sheegay inuu ku jiro gacan aan ahayn ka dowladda Soomaaliya, sida markaasi uu ku dhawaaqay ee taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Macalin Mahdi Cumar Muumin, oo ka warramaya arrintaasi. Hay'adaha ammaanka weli waxay wadaan howlgalkii sarreynta sharciga iyo xakameynta hubka sharci darrada. Muwaadin, haddii aad xog ku soo gaarto, la soo wadaag marada gaaban 991 iyo sidoo kale 199, ayuu yidhi Macalin Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo markaasi shacabka Muqdisho la wadaagayay in ay la wadaagaan ciidanka amniga hubka sharci darrada uu ku tilmaamay haddii ay arkaan. Wararka ayaa sheegaya in howlgalka uu gaaray degmooyin horleh oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo duleedkeeda, gaar ahaana dhanka deegaanka Jasiira, halkaasi oo laga dareemay raacidan. Hore ciidamada ayaa howlgallo hub lagu soo qabtay uga sameeyey aagga degmooyinka Wadaag iyo Cabdicasiis oo ka mid ah meelihii joogan ciidanka mucaaradka. Kadibna howlgalka waxa uu wareegay dhanka degmada Gubadle oo la sheegay inay tageen ciidamo macawisle oo daacdo ah wasiirka hore amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, kuwaasi ugu dambeyntii u baxsada dhanka gobolka Shabeellada Dhexe oo markii horeba lagu aasaasay, islamarkaana sidoo kale heb ahaan ama deegaan ahaan ay kasoo jeedeen. Sikastoo noqotay, xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa hadda degan, waxaana soconaya shirar siyaasadeed iyo dadaallo lagu dhexdhexaadinayo mucaaradka iyo dowladda, kuwaasoo ay qayb ka tahay dowladda Turkiga, si la isugu soo dhoweeyo labada dhinac. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugaya natiijada kasoo baxda dadaalada haatan socda ee diiradda lagu saarayo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka kana dhashay hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka oo ay sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar ay kasoo kordha wararka, warbixinada, gorfeynada iyo muuqaalada kuwan xiga aad ku daawan doontaa. Waa dhinaca kale daawadala danino. Musharaxiinta xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kale ah wiilka uu dhala Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan Isxaaq oo loo yaqaano Shariif Sakiin ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay si adag ugu dhaliileen hogaanka ee doorashooyinka iyo sidoo kale cabasho ballaaran oo ay ka muujiyeen musharax xisbiga JSP Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayay kaga hadleen qodobo dhowra, sida in amniga doorashooyinka lagu wareejiyo ciidamo dhexdhexaad oo ka madax bannaan ee musharaxa Villa Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale aan ku eebahayn amase aan si gaara loogu tirininin. Waxay sidoo kale dalbadeen in hoos loo dhigo oo markaasi si gaara arrintaasi indhaha loogu hayo.
Saxaafadeedka ay soo saareen musharaxiinta kale Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa marka hore fariin loogu diray wakiilada beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo laga dalbaday in ay si dhow la socdaan hufnaanta doorashadaasi oo isha lagu hayo. Waxay sidoo kale tilmaameen ka qaybgalka doorashada Sheekh Aadan Madoobe oo aan weli iska casilin xilka guddoomiyaha golaha shacabka ka hor imaanayso hanaanka habsami socodka doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka dalka. Annagoo kale ah labada musharax ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dadka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqayna inay si dhow la socdaan doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee la filayo inay qabsoonto 10-ka Juun 2026, taasi oo ay hareeyeen walaacyo isi soo taraya oo ku saabsan hufnaanta, cadaaladda iyo madax banaanida geedi socodka doorashada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay labada musharax, islamarkaana sidoo kale looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labada musharax ayaa sidoo kale xusay inuu jiro qorshe lagu bedelayo nidaamka qarsoodiga ee codbixinta, islamarkaana cadaadis iyo cabsigelin lagu hayo xubnaha baarlamaanka ee soo dooranaya madaxweynaha cusub. Waxaa muuqata dadaal lagu doonayo in lagu caburiyo xorriyadda codbixinta laguna bedelo nidaamka qarsoodiga ee waa codbixinta xanaan ku salaysan cabsigelin, cadaadis iyo sidoo kale dabagal, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ku ah hogaamiyaha ee waa musharaxa xisbiga GSP Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa sidoo kale lasii raaciyey: Waa arrin hore loogu arag doorasho dastuuri ah in musharax u taagan xilka ugu sarreeya ee dowlad goboleedka uu si cad uga hor yimaado mabda'a codbixinta qarsoodiga oo dastuurku damaanad qaaday. Hadallada iyo dhaqdhaqaaqyada soo baxaya waxay muujinayaan faham siyaasadeed oo khatar ku ah dimuqraadiyadda, islamarkaana dhaawacaya xorriyadda xildhibaanka, ayaa lagu yiri sidoo kale bayaanka ay soo saareen siyaasiyiintan. Doorashada Koonfur Galbeed oo kusoo aada xilli xasaasi ayaa si weyn isha loogu hayo, waxaana saameyn xoogan ku leh dowladda federaalka Soomaaliya oo hore meesha uga saartay maamulka horkacaya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan u baxsada dalka Kenya. Koonfur Galbeed gebigeedaba haatan waxaa ka taagan marxalado isbiirsan, gaar ahaana xasaradaha doorashooyinka iyo sidoo kale dharaayo military oo aad u xoogan oo wadaa ciidamada taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan magaalada Baydhabo ayay ku dagaalameen ciidamadan labada garab, waxaana isweerarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, laga dhigo haatan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi oo siyaasiyiinta mucaaradsan u arkaan khatar weyn iyo sidoo kale xalis jiritaan oo ka dhana dastuurka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda dalka, sida markaasi ay qeexeen. 10-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo socota ayaa la filaya in si toosa loo dardargeliyo qorshahan, islamarkaana sidoo kale looga midho dhaliyo sida ay muujinayaan. Waa Arbacada soo socota ayaa la filaya inay dhacdo doorashada loogu talagalay, waa doorashada qof iyo codka ee loogu talagalay in markaasi looga hortago dhammaanba qorshayaasha kala duwan ee ku gadaab, sida markaasi ay muujinayaan ififaalaha iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee soo baxayaan. Sidee baad aragta daawada qaybta falada rafeenuga muuqaalka la sooga asxaabta bogana soo follow garay. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta, amaana ala.